Wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga igu eg dhammaantiin, meel buu duniyada ka joogtaan. Waa aniga Bariir Barwaaqo kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, shaqaa laga yimid, gacmihii sidaanay noqdeen sidii loogu xamaalayay. Waxaan rabaa alaabtaan inaan maanta gacmaha kaala arag aan ku nadiifiyo, laakiin waxa ay yihiin iyo waxa aan ka sameeyey ayaan waxaan rabaa inaa ila aragtaan.
Okay, alaabta aan rabo inaan maaragtay lugaha iyo gamcaha aan ku xoqo maantay waa intaan. Marka maxay tahay oo meeshaan aan ku haystaa? Meeshaan waxay tahay saabuunta oo maarkino, maxay ahayd, ii sheegay, lagu qubeysto. Saabuuntaydan waa saabuun oo leh protein leh oo creamna ku jiro. Ma ahan jirkaaga wax oo ka dhigaya qaleel ka dhigaya, ma ahan. Wasaqada oo maarkino jirkaaga soo tufo way ka bixinaysaa. Si kastoo skinkaaga scrub aad ku samaysid, hadduusa soap lahayn ma waxaynayso. Laakiin kan maarkino saabuunta kale markay ay ku jirto, saabuunta waxay kaa bixinaysaa wixii wasaq oo dhan, dirty oo dhan ay kaa bixinaysaa. Marka saabuuntaydan oo aan ku qubaysto waxaa ku jira cocoa iyo waxaa ku jira avocado waaye. Inta waxaan ku haystaa, waana soo xoqday, meeshaan shaashada idiin soo saara. Intana waxa waaye waa lemon kino isheg oo asigana soo xoqday. Then asigana waxaan rabaa maqaarka markaad ku xoqdid oo kan aad ku xoqdid, skinkaaga aad ku xoqdid, ma noqonayo skinkaaga skin oo rafraf lama ujeedid. Oo aanay maqaarkayga saad ujeedaan hadda meeshaan oo kale dhaawacaan iska gaarsiiyey, meelahan oo kale, maxaa la dhahay, marka ovenka waxa gelinayo oo kale aan waxeeyey maqaarkayga waa ujeedaan, ma sameynayo. Allahuma mustacaan. Markaan saabuuntan iyo lemonka aan isku isticmaalo, jirka dhan wuxuu sameynaa dry, wuxuuna ka dhigaa, maxaa la dhahay, wrinkle wrinkle. Wuxuuse gamceyga mar walbaba ay qurux badiyin, wrinkle uusan u lahayn. Waxay tahay saabuuntan ku qubaysanayana waan ka taxadaraa, liintana, because intaan aan ku haystaa, maxaa la dhahay, moisture aan ku haystaa iyo protein, si aysan markaan liinta aan ku xoqo aysan hadhowdi jirkayga dry inuu noqdo, uusan wrinkle wrinkle u yeelan ama coor coor, hadba sidaa u taqaanid. Okay, wuxuuna ka baabi'inaa the same time iyada laftirkeeda xoogaa markaad intaad ku masaajeynaysid, iyadaa waxay sameynaysaa wixii coorcoor oo dhanay ka qaadaysaa iyo wixii markino hadda meeshaas oo kale haddaan dhowr jeer aan ku waxeeyo kale oo hadda soo socdo kale, then waxay sameynaysaa nadiifay noqonaysaa wiig gudaheeda. Halkan marka gamcahaaga laba jeer ka badan wiigii ha waxeyni, because markaa laba jeer ka badan aa waxaysid, gacmahaaga dhan saasay noqonayo, wax maqaarkii iyo asiga dhan jacda jacdadu noqonayo, smoothkaas makuu noqonayo. Meeshan coffee waaye, waa Nestle. Maxaa Nestlekan waxaan usoo qaatay waxay tahay waa bunki jamradii waaye oo markino in lasoo habeeyey oo cream cream asiga dhan uu yahay, oo markino maqaarka uusan kaa dilaynin. Marka asigana wuxuu sameynaa wixii wasaqu kaa bi'inaa, wuxuuna ku siinaa, maxay ahayd, wixii wrinkle ahna uu ka bixina, jirkiina ayuu ka dhigaa. Yab, halkan waxaan ku haystaa coconut ayaan ku haystaa, oo markino coconutkii la sameysanayay ayaan ku haystaa. Coconutka marka maadaama oo jariir jariir uu yahay, wasaqdii iga jajabina, soo maahan? Markaan ku isticmaalayo kan iyo asigaan isku isticmaalayo kale, marmarka qaarkood markaan aan kushiinka iska nadiifiyo oo aana rabin inaan meel fadhiiston, markino wax aan ismarmariyo, laakiin gamcihii aan ogahay gamcihii inaan ka daalay oo maanta oo dhan kushiinka nadiifi, dhaq, hebelow sanaysa aan ku jiro, gamcihii wuu kogaa, because soapka aan ku isticmaalaya waana necbana gloves inaan xirto markaan kushiinka nadiifinayo. I don't feel comfortable. Dadka isku mid maaha. Dad waxay jecel yihiin inay gloves xirtaan, dad waxay jecel yihiin no. Aniga sidaanaan jeclahay inaan ku samaysto. Marka waxaan samaystaa, kan ayaan soo qaataa, coconutka intaan ku shubtaa, waxaan soo qaataa body scrub ama saan oo kale inaan u xoqdo, meel ku shubtaan soo qaataa, waa isku shubtaa, biirisaan ku shuba, saanaan ku dhahaa, waa ku masaajeya, ku masaajeya, ku masaajeya, ku masaajeeya. Olive oilkaasaan haddana korka kaga shubaa.
Markuu jirkii dhammaa oo maqsuud oo ii noqdo aan ka dhaqa, markaan dhaqana wir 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 uu noqonaa. So marka qumbahana wuxuu leeyahay oil ayuu leeyahay oo asigii waxaaba uu produce gareeyaaba, lagana lisaa, saliidaa laga lisaa, 100% oo saliid ah oo kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaan ku haystaa olive oil aan ku haystaa oo maarkano iyana ayna jirkana ay naacim ay u tahay, ee maarkano kaala arag ay ka dhigayso. Aan isku dardarsano wixii maarkino aan gamcaha aan ku samaysan lahay haddii al yiraahdo. More coffee aan ku dara waxaan samaysanaya because I love coffeega. Ah, okay, because lugaha gamcaha inaan ku samaystaan rabaa, soo maahan? Okay. Okay, let's go. Gamcahan iskula tegaynaa.
Haddaba saas soo aragteen, sidaasaan usoo samaystay. Maxaa la dhahay, waxaan rabaa in maaragtay alaabtan aan gacmaha ku nadiifsado. Alaabtan markaan kuwaxayna alla carafta waad yaabaysaa, maasha Allah. Alaabtan markaan ku sameynayo gacmaha, waxaa ay ii noqonayaan, saan hore usoo sheegay, in gacmaha dhaawac aysan iga gaarsiineynin oo gacmaha kaala arag oo ii noqonayo, maasha Allah tabaarakallah. Gacmaha keligiis maahane, lugahana waa ula tegaa. Idinkaa hadda inta aan maarkino idinla joogaa, ma fahantay, oo aan leeyahay hey. Okay, marka waa iska soo dhaqaa, insha Allahu waa isku soo noqonaynaa. Gacmaha in la dhaqay u baahan yihiin, dharkana la iska dhigo gacmaha ilaa iyo garbaha. Haddii kale waa idin wada fasaxa gowdhaha. Waxaan sameynaa dharkaan iska dhigaa, ina horta gacmaha iska waxeeyo. Alaabtu way badan tahay, wax badan waaye. Bathtubkaan ula tagaa, gacmaha iyo lugaha aan ku masaajeyna, ku masaajeyna, ku masaajeyna. Dee waxaa ku jirta saabuuna ku jirtee, wasaqdana way iga waxaynaysaa. Kaala arag, maasha Allah tabaarakallah. Dee waxaan ku leeyahay samayso. Haddaa shaqaysatid, maalmaha offka aad tahay u samays, ku samayso. Haddii kalena maalmaha adiga aad markaas markino aad shaqada ka timaadidoo kale, wax yar boobsiiso, dhag dhag ku samayso, like markino 5 minute, 10 minute kuma masaajay jirkaaga, iska dhaq, kaala aragay kuu noqonaysaa. Fasaliin yariis marso, dhag ka dhacaan ku dhahaa, xaafadda ka seexa markaas haddii al yidhaahdo. Maanta waxaan idinla qaybsanayaa waxay tahay waxyaabaha naturalka oo gamcahaaga Kuna caddayn kartid, wasaqdana aad kaga bixi kartid iyo coorcoorka, gamcahaagiina ay kuu noqonayaan gacmo oo kaala arag oo smooth ah ay kuu noqonayaan aan maanta kula qaybsanaya. So marka insha Allah biidn Allah, haddii videogeyga aad jeclaysata, maxaa sugaysaa? Please thumb up ku sameey, oo haddaad subscribe ka mid ahayn, subscribe ku sameey, oo notification belltagana taabo si waxbuu soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garey si ay iyagana ay uga faa'iidaystaan. Intaan videogan video lamida aan ka gaarayn, waa aniga Bariir Barooqo dhahaysaa fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.